Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Boosaaso, xaalka oo kacsan, barakac ka bilowday magaaladaasi. Siciid Deni oo ku dhawaaqay inuusan aqbalayn ciidamo dad gaar ah ay leeyihiin. Haddaba yaa soo abaabulay xiisadda ka taagan Puntland? Ujeedda nuucee ayaa laga leeyahay xiisadani? Warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalka magaalada Boosaaso iyo khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo ciidamada BSF ta Puntland warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Ra'iisul Wasaare Roble oo soo saaray go'aan la xiriira hufnaanta doorashada dalka. Warar dheeraad ah oo laga helayo kursigii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Xuseen Caydiid oo sheegay arrimo xasaasiya oo ku saabsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Iyo maxaa ka jira in Somaliland ay taageertay dagaalka Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu ugu baaqay TPLF inay isdhiibaan kadib guulo ay gaareen ciidamadiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli xiisad xoogani ay ka taagan tahay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, taasoo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF ta. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegeen in dhaqdhaqaaq horle laga dareemay saacadii aanu kasoo gudubnay magaalada, taas oo ay wadeen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qoysaska qaar ay ka barakaceen guryahooda kadib markii ay sii korortay cabsida laga qabay in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Xaaladda ayaa kasii dartay markii uu Dani ciidamo horle ku daabulay gudaha magaalada Boosaaso, halka dhankoodana ay dhufeysyo magaalada ka dhex samaysteen ciidamada BSF ta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulka Puntland uusan ogolaan doonin inay jiraan ciidamo dad gaara ay leeyihiin. Isagoo ka hadlayay meel fagaaraha markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday khilaafka ku saabsan xilka qaadistii uu ku sameeyey taliyaha ciidamada BSF, ayuu Saciid Deni ka hadlay qorshaha dowladiisa. Dalkan hal dowlad ayuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Hal ciidan ayuu yeelanayaa, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo, ayuu yiri Saciid Deni. Ciidamo hebel la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey ayaa socod shacabka leh dowlad waxaan ka tegaynaa dadka ka dhexeysa, ayuu yiri Saciid Deni oo hadalkiisa u muuqday inuu ula jeedo taliyaha ciidanka BSF ta. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya baaqyada loo dirayo labada dhinac, waxaana isimada Puntland oo shir ka yeeshay xaalka Boosaaso ay ku baaqeen in la wada hadlo. Xiisada ayaa hal toddobaad jirsatay, waxa ayna ka dhalatay markii uu Saciid Deni xilka ka qaaday agaasimiya hay-adda BSF ta, islamarkaasna uu magacaabay agaasime cusub. BSF ta ayaana waxaa tababara Maraykanka, islamarkaasna siiya mushaaraadkooda iyo qalabkooda, waana ciidamo gaara oo loogu talagalay la dirirka Al-Shabaab iyo Daacish. Arrimahan soo kordhay iyo xaalada qasan ee Puntland ayaana kusoo aadeyso xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guura iyo marxalad doorashooyin ah oo ay ka taagan tahay dood aad u xoogan. Haddaba yaa soo abaabulay xiisadan kasoo cusboonaatay Puntland? Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay xaalada amni ee ka taagan Puntland ee u dhexeysa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF. Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku yiri: Puntland waxay wajahaysaa halis jiritaan oo ay soo abaabushay Villa Soomaaliya. Xiisada amni ee la abuuray ee hadda socota waxaa loola dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo hay-adaha Puntland laguna wiiqo difaacii ugu dambeeya ee federaalka.
Federaalku wuxuu saldhig u yahay is-afgaradka iyo nabadda beelaha ee ka jira Puntland. Ma ahan markii ugu horeysay ee Villa Soomaaliya isku daydo inay xiisad siyaasadeed ka abuurto Puntland oo ah maamulka ugu xoogan maamulada federaalka ka jira dalka, ayuu yiri Waare. Horey waxaa Villa Soomaaliya usoo farsamaysay qalalaasihii ka dhacay baarlamanka Puntland ee horseeday in xilka laga qaado gudoomiyihii baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed 7dii Novembar 2019-kii. Xiisadan cusub ee maamulka Dani iyo ciidamada BSF ayaana ka baaqsatay inay horseedo isku dhac. Taliyihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidankiisa ayaana ku amray inaysan wax xabada ku ridin magaalada, islamarkaasna ay ilaaliyaan deganaanshaha Boosaaso, inkastoo xiisad aad u xoogan laga dareemayo gudaha magaaladaasi, lagana cabsi qabo in dagaal xoogani uu ka dhaco gudaha magaalada. Si kastaba, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan ka taagan Boosaaso. Odayaasha dhaqanka Puntland ayaana dhankooda wadaan dadaal ay ku hakinayaan dhig ku daata magaalada Boosaaso. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa soo saaray go-aan la xiriira hufnaanta doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo oo qoraalkan baahiyey ayaa waxa uu shaaciyey go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee ka socda dalka. Macalimo ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay in la dhooro hufnaanta doorashada, isagoo ka kaashanaya maamul goboleedyada iyo guddiyada kale. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an, isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaranka, in la abuuro hufnaan doorasho, waana sababta uu had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka kulamada ula yeesho uu ugu adkeeyo in ay doorashadu u maamulaan si daafuran, ayuu yidhi Macalimow. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markasta oo shaqo la qabto ay imaanayaan cilado, balse loo baahan yahay in xalinteeda loo maro hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Doorashada markasta oo la fulinayo waa xaqiiqo in ay cilado la soo baxaan, balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in sixitaanka loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aanan noqon mid caadifad ku dhisan, waxaana awooddaas iskale guddiyada u xil saaran howshaas, ayuu mar kale yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyay ra-iisul wasaaruhu ma ahan garsoore zeeri la taagan oo kiis walba laga doonayo inuu gaar u xaliyo. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo gudbiya cabashada la xiriirta doorashada golaha shacabka, isagoona kadib kulan la qaatay xubnaha golaha wadatashiga qaranka uu si gaara ugala hadlay daafurnaanta doorashada 2021-ka. Sidoo kale arrinkan ayaa imaanaya xili midooda musharaxiinta ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay qaadaceen hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka, iyagoona baaq u diray beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa ku daahday xaalada kala guurka ay ka dhalatay doorashooyinka dalka, baarlamanka iyo tan madaxweynaha oo kadib dhacday waqtigii loo qorsheeyey. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kursiga Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee doorashadiisa lagu qabtay Baydhabo. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kulan Baydhabo kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxayna ka wada hadleen xaalada kasoo korortay doorashooyinka, gaar ahaan cabashada ka timid kuraasta ilaa iyo hadda la doortay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo u waramay wariyaasha ayaana kulankan kadib ka warbixiyey waxyaabaha ay diiradda saareen. Oo u waramay kulankaasi kadib wariyaasha ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay diiradda saareen gudiyada doorashooyinka iyo madaxweyne Lafta Gareen, wuxuuna sheegay in ujeedka Baydhabo ay u tageen ee la xiriirta wax ka qabashada cabashooyinka kasoo laabtay kuraasta qaar iyo sida wax loo maareeyey. Socdaalkan aan Baydhabo ku tagnay waxaa qayb ka ahaa inaan la kulanno madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan fadhi kala yeelanay arrimaha doorashooyinka, cabashooyinka kasoo laabtay iyo sida wax loo maareeyey, ayuu yidhi Maxamed Xasan Ciro oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dib u eegis lagu sameyn doono kursiga Hoob 103 oo uu horey ugu fadhiyay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaas oo dhowaan doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo, isla markaasna uu ku soo baxay Mudane Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baaritaano ayaan ku sameyn doonaa kursiga Hoob 103 oo uu hakiyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Dadka ay khuseyso waan la kulmi doonaa si aan u fiirino cabashooyinka kasoo laabtay, ayuu mar kale hadalkan ku yiri gudoomiye Ciro. Kursigan ayaana khilaaf horle dhaliyey kadib markii guddiga doorashada ee heer federaal uu hakiyey qabashada doorashadiisa, halka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeedna uu ku gacan seeray go-aankaasi, kadibna uu qabtay doorashada kursigaasi. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo meeshii ugu sareysay ee Gaartay qeyladhaanta ka timid boobka ka socda doorashooyinka 2021-ka, waxaana arrintan ay dhalisay in go'aan culus ay soo saaraan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Xuseen Ceydiidna waxa uu sheegay arrimo xasaasiya oo ku saabsan hay-adda NISA. Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay fashilantay in kursiga xildhibaanka lagu kala gato nus milyan. Waa nidaamkii na duumiyey, waana sii dunnay hadda, xaalka dalkan kuma imaanayo sidan, ayuu yidhi. Xuseen Ceydiid ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay dhistay dowladda Qatar oo dastuurka Soomaaliya aysan ku qorneen. NISA Qatar ayaa soo samaysatay, dastuurkana kuma taalo, ayuu yidhi Xuseen Ceydiid oo wareysi gaara bixinayay. Waxa uu sheegay in dhowaan AMISOM ay soo jeedisay in Soomaaliya loo maareeyo si lamid a 1992-kii oo la keeno ciidamo horleh oo ka socda Qaramada Midoobay. Waxaa arrintaasi u sababa goboladii iyo dowladda dhexe ayaa iska horyimid. Dowladii waxa ay ku fashilantay maareyntii doorashada, sababtoo ah goboladii ayaa ka horyimid. Marka khilaafku maanta waa saa'id, ayuu yidhi Xuseen Ceydiid. Sidoo kale wuxuu qabaa in casharo badan laga bartay doorashadii 2016-kii ee dowladii Xasan Sheikh, isagoona sheegay in lacag aysan waxba tareynin. Wakiilka Qaramada Midoobay Swan wuxuu u tegay Qatar, Sacuudiga iyo dhammaan dowladaha Carabta. Wuxuu ku yiri $1 kuma bixin kartaan doorashada Soomaaliya, arrintan ma socon karto, arrintan ma socon karto markan, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Xuseen Ceydiid ayaana ku faanay inuu ka dhashay qoys qarannimada Soomaaliya wax badani taray, sidoo kalena muddadii uu xukumayay dalka uu 4 milyan oo dollar ku dhisay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo u baahan lacagtaasi oo sida uu sheegay guryo ku dhisan karay. Waa hagaagay, daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa ka jira in Somaliland ay taageertay dagaalka dalka Itoobiya. Abiy Axmedna waxa uu ugu baaqay TPLF inay isdhiibaan kadib guule ay gaareen ciidankiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Ciise Keyd Maxamuud, ayaa beeniyey wararka sheegaya in Somaliland ay taageertay dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo jabhadda hubeysan ee TPLF. Keyda oo wareysi gaara bixinaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday mowqifka Somaliland ee ku aadan xaaladda cakiran ee Itoobiya, wuxuuna sheegay inay dhexdhexaad ka tahay waxa haatan ka socda dalkaasi. Waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Somaliland ay taageerayso dadaal kasta oo xal loogu raadinayo colaada ka taagan wadanka Itoobiya. Waxaanu taageersanahay wax kasta oo nabadgelyo iyo dhexdhexaadin ah oo Itoobiya ka socda. Annaga Somaliland ahaan in aan faragelin siyaasadda gudaha Itoobiya weeyaan mowqifkeena siyaasadeed arrimaha dibadda la xiriira, ayuuna wareysigan ku yiri wasiir Ciise Keyda. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey wada hadaladii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo midka dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, wuxuuna tilmaamay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen, in labada hogaamiye ay ka wada arisadeen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya. Iskaashi uunbaan laga hadlay, nabadgelyada ayaana laga hadlay iyo in la iswidaarsado sirdoonka. Xiriirkii caadiga ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland ka dhexey jira uunbaa laga wada hadlay, ayuu mar kale yiri wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Itoobiya ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu taageeray dagaalka Itoobiya, gaar ahaan garabka Abiy Axmed, kadib markii uu wada hadal la yeeshay madaxweyne Cagjar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega inay isdhiibaan, isagoo sheegay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin guul toddobaad un kadib markii uu wacad ku maray inuu hogaamin doono dagaalka. Sheegashadiisa ayaa timid iyada oo dagaal xoogani uu ka socdo saddex furin oo ay ka mid tahay magaalada Debra Sina, taalla wado 200 kilomitir u jirta caasimada Addis Ababa. Dhalinyarada Tigreega waxay u daadanayaan sida caleenta oo kale, ayuu yiri. Ayaga oo og in laga adkaaday ayaa waxaa hogaaminaya mid aan aragti ama qorshe lahayn, ayuu Abiy ku yiri hadal ay baahisay warbaahinta dowladda. Waa inay maanta isu dhiibaan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, ciidamada gaarka ah, maleeshiyooyinka iyo shacabka, ayuu ugu baaqay. Muuqaalka Abiy oo la baahiyey shalay ayaa ah mid ka mid a muuqaalo dhowr ah oo uu kasoo diray furimaha dagaalka, wuxuuna u muuqday in uu joogo gobolka Canfarta. Aagan ayaana waxaa muddo toddobaadyo ah ka socday dagaal xoogan, iyada oo Tigreegan ay isku dayayaan in ay qabsadaan wado muhiima oo sahlaysa in loo maro caasimada. Axadii warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidanka ay qabsadeen magaalada Jifra ee gobolka Canfarta, wuxuuna Abiy sheegay in ay guulahaasi oo kale laga soo hooyi doono gobolka Amxaarada.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.